Xaafadana wax hadda wax culays kama jiraan xaafadeenna. Odayaasha magaalada deegaanka ayagaa xoogaa dadka dhallinyaradooda ayagaa awaanayaan. Wax hadda culays oon dareemayn oo dhibaato ina kama jiraan.
Waxaa waaye wixii aragtaan oo nala soo xiriiri.
Insha Allahu tacaala, amniga magaalada aad u fiican yahay.
Shacabka haddii aysaba kula shaqaynayn ama aysan raalli ka ahayn shaqada ay hayaan ciidamada qaranka, wada shaqaynu ma jirayso, because haddii hawsha aad raadinaysay ay shacabku ayagu gadaal mariyaan, shaqadu waa yaraanaysaa. Alxamdulilaah, waa nala shaqeeyaan 100%. Waa ugu mahad celinaynaa si ay noola shaqeeyaan sida wanaagsan. Haddii ay wax dhibaataa arkaan ama ay caqabada arkaan, nooc kastoo tahay, waa nala soo xiriiraan. Waana rajayeynaa annagana waxa waaye markastoo nala soo xiriiraan iyo hadda kabacdiba si deg deg inaan ugu jawaabno ficiladooda iyo waxay nala soo wadaagaan intaba. Horta marka u horeyda ma ahan howlgalkan marka ugu horreysa oon samayno. Annaga war kasta howlgalkan waa samaynaa. Adduunka unbaa caawa nala soo kulmay, laakiin shaqadan waxaa waaye shaqa mar kasta aan haynay, waana waajibaadna saaran. Waxaa waaye ama aan ka daalno ama aan ka nasono midna maahan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta u joogaan, annaga waxaa waaye waxaan diyaar u nahay inaan u shaqayno qaranka iyo dowladda intaba. Haddii waxaa waaye waa dareemaysaa adiga laftirkaadu Hirshabelle haddii aad joogtay waqtiyadii aan howlgallada bilaabaynay iyo maanta, waxaa waaye marxaladda ay kala joogto waad dareemi kartaa. Marka waxaan leenahay nabad ku seexda, nabad ku soo kaca, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Howlgalkan waxaa looga lahay in lagu xaqiijiyo amniga, lagu baaro nabadiidka, looga hortago dhibaatooyinka dadka waxyeeleeya ama dhibaateeya shacabka nuuc kastoo yihiin. Sidoo kale dadka maandooriyaasha isticmaala oo qamrooyinka iyo waxaa waaye daroogada xashiishka nooca loo yaqaan iyo waxyaabahaas isticmaala oo ayagoo maankooda uu maqan yahay dadka waxyeeleeya, hadday toorey tahay, hadday qori tahay, dhibaato kasta. Marka nabad diidku nuuc kasta uu noqdo, ama qof ha waxyeeleeyo ama mid amniga khatar ku ah noqdo, waxaa waaye qaabkaas ayaa howlgalka nagu markastana ku saabsan yahay, waana waxa aan u abuurana.
Sidoo kale taliya Xabiib ayaa bulshada ku nool magaalada Jowhar ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga ee magaalada Jowhar.
Waxaan u dirayaa shacabka, ciidamadanu waa ciidamadiinnii. Har iyo habeen waxay diyaar u yihiin inay iidan shaqeeyaan adinka. Waxa ay dariiska u wataan ay u labisan yihiin har iyo habeen oo is iska dhiino waa daraadiin inay nabadiinna. Ilaahay ayaa kafaale qaadi kara, laakiin ka sokow in Ilaahay macnaha uu iyaga sabab ugu dhigo inay diyaar u noqdaan inay difaacaan ka hor inta.